Ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo dunida iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiini doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba aydun galab walba kala socon jirteen shaashada caalamiga Royal 24. Anigu amaalkaysaana daawadayaal barnaamijka mar walba idin daadihan jiray. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba toddobaad walba waxaanu kaga hadalnaa waxtarka dumarka iyo waxqabadka dumarka ay ku leeyihiin mujtamacan aan ku noolnahay, gaar ahaan guud ahaan wadankan London. Haddaba daawadayaal, doorka haweenkii waxtarka dumarka waa barnaamij mar walba idin kala socotaan TV-ga caalamiga Royal. Mar walbana waxaan kusoo qaadanaa qodobo cusub iyo mawaadiic cusub oo bulshada wax u taraya, waxna ay ku qaadanayaan dumarka waxtarkooda iyo waxqabadkoodana soo saaraya muujinayana. Wiigii horena waxaynu ka hadalnay waa tii Maryan baramburkii quruxda badnaa inoo soo jeedisay, marxuumkii hore Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf usoo jeedisay. Si fiican insha Allahu tacala dad badan u dhageysteen, waanadana wax ku qaateen, wanaagana wax ku qaateen. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka waxaa idinku maanta aan idiin soo bandhigay insha Allahu tacaala laba mawduuc oo aad iyo aad labaduba loo baahan yahay oo dadku aad iyo aad ugu baahnaayeen, laakiin Soomaalidu inta badan shaqada ay ka xishooto waxyaabahay barteen ee weliba naxariistu aad ugu jirto. Labada mawduucoo maanta daawadayaal aynu ka hadlayna waxa weeyaan fosteriska caruurta la qaato, hooyooyinka Soomaalida laga qaato, dadka Soomaalida loo geeya iyo dadka ajaanibka haya, dhibaatada iyo farqiga u dhexeeya, iyo weliba caringka. Inakoo dhammaanteena daawadayaal wada garanayno caringka wuxuu yahay iyo macnihiisu wuxuu xambaarsan yahay, iyo dadka waaweyn ee ku jira caringka iyo naxariis darrada intaa gaaladu ama dadka ajaanibka ama reer galbeedkan la joognaa marka Soomaalida dadkooda yani ajaanibka ay u arkaan sida ula dhaqmaan ama ula tacaamulaan, haddaana waalidka laga warhayn oo qof walba waalidkiis dhalay isagoo yarna koriyey, markuu weynaado xanuun ku arkay la geeyo caringku. Caadadaasi caado aynu weligan dhaqan u lahayn, hiddana u lahayn, laakiin qurbahan reer galbeedka looga yimi oo naxariistii sii yaraanayso. Haddaba daawadayaal, hadal badan hama buuxshana, barnaamijka idiin gudagalo. Barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka maanta waxay gala qayb qaadanaysa martideedu waxa weeyaan Nuure Ciise Amare. Haddaba intaynu barnaamijkeena aynu gudagelin daawadayaal, heestii dhammaanteen baynu ku furi jirnay barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka waa maanta Kaltuumbacado iyo heesteedii Amare insha Allahu tacaala ee daawasho wacan ama dhegeyso wacan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkeeni Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba ay idinkala socotaan shaashada caalamiga Royal 24. Anigu Amaalkeysaana, daawadayaal, barnaamijka idiin daadahaynaya. Daawadayaal, haddaan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba aan maanta gudagalnay, insha Allahu tacala, saan horeba idinku sheegay, qodobada maanta kaga hadlayna, insha Allahu tacala, waxa weeyaan waa caringka iyo weliba fosterska. Haddaba daawadayaal, maanta waxay gala qaadanaysa barnaamijka, gala qayb qaadanaysa Nuure Ciise Omar oo iyadu ku dhalatay dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kuna baratay iskuulkeedii hoose, iskuulkeedii dhexe iyo keedii saraba dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Markii dambena usoo guurtay dalka Scandinavianka Denmark, halkaana aqoonteedii weliba caringka iyo weliba fosterska ku baratay, halkaasoo ka qaatay ilaa level 3. Iminkana usoo guurtay dalkan Ingiriiska oo iyadu ka shaqeysa meheradeedii ay jeclaatay ee ahayd caringka, laakiin Denmark bay ka shaqeyn jirtay fosterska ilaa muddo 3 sana. Londonna waxay ka shaqeysaa iminka caringka 2 sano. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan doonayaa barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo Nuure Ciise Omar. Nuura walaalo, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka.
Aad baad umahadsantahay, Amaalkayse. Aad baan waxaan kugu mahad celinayaa barnaamijkeenan sida fursada qaaliga ah aada igu hurtay, aada inoo siisay, waa aad baad ugu mahadsan tahay. Anigu walaalo waxaan kasoo hore, gaar ahaan Hore TV na aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walba waxay noo soo daayaan waxyaabo maaragtay loo shila oo wax laga barto. Gaar ahaan aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Amaalkayse oo dumarka, waxtarka dumarka door weyn ka ciyaartay oo mar walba usoo deysa dadkeena Soomaalida ah wixii wax laga baran lahaa, soona door bida inay xulato dadka aqoonta leh ee mar walba wax laga korsan karo.
Aad baan Nuur kugu mahad celinayaa sida qurux badan lagaga qaadatay waa cismaada maanta. Inaku maanta mawduuceenu mawduuc xasaasi ah, laba mawduuc oo aad iyo aad u naxariis wanaagsan aynu maanta halkan u bandhigayna dadweynayaasha dadka daawanaya TV-ga caalamiga Royal. Waxaan doonayaa, Nuura walaalo, intaan gudagelin barnaamijkeena ama qodobada maanta barnaamijkeena halkan aynu kusoo diyaarinay, waxaad kasoo guurtay dalka Scandinavianka Denmark, London baad soo guurtay. Bal waa shaqadaadii kugu horreysay Denmark aad ka shaqeynaysay ahayd fosterska. Maxaa kugu kalifay walaal noqotid fosters ood arrintaa isugu qaaday walaal? Ma waxaad jecleed baa horaad u barataa?
Walaalo, waxay igu kalifay inaan arrintaa aan first dadka hooyooyinka dhibaataysan markaan arkay in hooyooyinka carruurta laga qaadayo, dadkuna ummaduna ummad Soomaaliyeed nahay, ciyaalkii la geynayo meelo aan la dhaqan hayn oo la diin ahayn oo ayaan waxaan door biday inaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed aan dabagalo, aan idhaaho maxaynu ka qaban karnaa arrintan. Runtii community ahaan communitygan wax ka qaban karaa, laakiin adana as person ahaan waxaan iskugu taxalujiyey inaan la kulmo social workii aan idhaaho maxaynu ka qaban karnaa, see loo caawin karaa ciyaalka. Waa khalad in la geeyo meelaan diintoodii iyo dhaqankoodii aan ahayn. Waxa fiican, maxaan ku dhahay, in dadkooda loo geeyo ay la dhaqan yihiin. Marka maxayn seen u caawin karnaa hooyadan Soomaaliyeed si ay uga hortagto dhibaatadana aan u yareyno, ciyaalkana ay u badbaadaan, ayna dhaqankiiyo diintiina uga tegin? Because normally Soomaali ahaan inagu waynu waxaynu diinteena waxayna tiri iscaawiya. Waynu iscaawina, dad iscaawiya baynu nahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye in ilmahan maskiinka ee la geynayo meel aan la dhaqan ahayn ee hooyadii laga qaaday, waa inaynu ku dadaalnaa sidii aynu u caawin lahayn. Marka hore waxaan door bidnay inaan haddaan karano labada dhaqan ee maxaan ku dhahaa, labada dhaqan ee Europeanta, meel kastaba qofku ha joogee, marka qofku gaalada iyo qofkii Denmark oo kale, gabadha maxaa la yidhaha, dhaqanka Soomaaliya haysataa, dadkana dad European oo meel kasoo wada bilaabay lifekii weeyaan. Marka lifekii marka kasoo bilaabay, waxay doonayaan in lifekooda ay wixii ay ku bedeli karaan inay bedelaan, hooyada ay ka bedelaan. Marka waxaan door bidnay inaan dhaqan at least 6 months, 6 bilood gudahood aan u dhexeyno waalidkii ay caruurta dhalay iyo meelihii la geynayay xanaanooyinka, meelihii lagu booqdo, laga warhayo maxaa sababay la yidhaaho. Hooyadana ma isku dayi kartaa in ilmaheedii loo celin karo, in ilmaheedii loo celin karo oo dub maaragtay, maxaan ku idhahaa, lagu sameyn karo, ina wax laga bedeli karo oo wixii ka khaldan iyada ah, wixii khaladka xaggeeda ka khaldana, wixii khaladka xaggeeda ka yimidna la caawiyo.
Waan gartay.
Marka Amaalkiisa waxyaabahaas ay igu kalifay. Hooyo dhibaataysan oo aan la kulmay markaan arko, hooyo dhibaataysan ooyeysa markaan arko, ilmihii baa laga qaaday, Waxaan ku dadaalay inaan idhaho maxaa sababta lagaga qaaday, maxay tahay, maxaan xaggeen wax ka bilownaa, xaggeen wax inaan dadkii la kaashado, dadka communityada la kaashado, dadka social worker inaan la kaashado, inaan idhaahno maxaan ku aynu caawino, aynu wax ka qaban inta ilmuhu gacan kale uu dhinac u geli lahaa.
Nacam. U geli lahaa. Marka fosterska waxaa kugu kalifay dhibaatooyinka hooyooyinka caruurta ka haysta markii caruurta laga qaado ay caruuraha yani dad kale ajaaniba gacantooda gala ba adiga markaa inaad isbartid oo caruurta Soomaalida saad u haysid ama aad Soomaalida kula talinayd, soo maaha?
Ha, ina may waa inaan carruurta Soomaalida sida aan u hayn lahayn. Anigoo keliya maaha, xitaa hooyooyin dad fiican baa jira, hooyooyin fiican baa jira, Soomaalida dad wanaagsan baa ayaa jira oo hayn karaa dadkii.
Nacam.
Maaha marka waxa weeye xitaa anigoo keliya maa in la ii dhiibo, laakiin waa in la raadiyaa qof ku habboon oon maxaan ku dhaha family aan hayn maaragtay aan dee dhib badnayn oo maxaan ku dhahaa ilmahoodii la dhilgaran karaa, ilmihiina aan u yeelahayn midab kala sooc. Oo ilmaha markuu dee qofka loo keeno waa iska adaptish moogtay oo mudduu haynayaa. Ilmahan waa inuu ka dhigaa ilmahan iyo ilmihiisu inay u siman yihiin. Hadduu ilmahan markii ay u suurto gashay inuu hayaba oo loo dhiibaba hooyadaa iyo aabbahaa Soomaalida loo dhiibo ilmahaas, inuu sii doorbido inuu mar walba soo dhaweeyo as a mother iyo father inuu noqdo, uu ku soo dhaweeyo maxaa la dhahaa waxa la dhahaa jacayl uu tuso ilmaha, naxariis uu tuso.
Iyo naxariis.
Tala.
Talabaad imika waxaan doonayaa haddaba, Nuure, maadaama caringka hore uga soo sheekayso aad tidhi caringku waxaan u galay fosterska in caruurta Soomaaliyeed ee dhaqanka kala dad kala haynayaan inay iyakuna dee Soomaali ahaan ka shaqeeyaan ama ay galaan si caruurtooda Soomaaliyeed dhaqankooda uga lumin. Iminkana London waxaad ka howlgashaa caringka.
Haa, London.
Maxaa caring kugu kalifay inaad noqoto waa caring ama caringka aad u baratay subjectka caringka dadka weyn loo hayo?
Walaahi amaalay walaalo, waa su-aal wanaagsan. Waxa horta marka hore waa naxariisteedu ma igu kaliftay inaan dadka u naxariisto. Waxaan jeclay always inaan qofka markuu dhibaataysan iska caawiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan training ku sameynaya home care in London ku yaala. Home carekii baan la kulmay gabadh islaan Soomaaliyeed oo lagu soo waalidkii kusoo tuureen meeshii, dadkii ay kusoo tuureen, dadkii ay dhalay, maxaa la yidhaha, ay dhigeen.
Islaan Soomaaliyeed.
Haa, oo meeshii home careka ku jirta.
Waaya. Waaya.
Markaa waxa ay kalifay inaan maxaan ku dhahaa aan islaantii baan yaro wareystay. Dadkan xusuusta ka yar tagta, xusuusta marka yar tagtana mar way hadlaan, runtii bay ka hadlaan.
Nacam. Waaya.
Marka waxay igu kaliftay amaale inaan islaantii maalin maalmaha ka mid ah ay la hadashay, ku tiraahdo, aye adigu inantaydoo kalaa tahay. Oo marka waxaan ku ciyaal maan lahayn? Oo ciyaal waan leeyahay, sideed ciyaala, sideed ciyaala ayaan leeyahay bay igu tiri. Magaaladan way joogaan, wayna wada guursadeen mid aan halkaasaan deganahay. Runtii caloosha iga xanuuntay, wax badanna kamaan qabanayn. Wadanka Ingiriiskana waan ku cusbaa, maan qaban.
Islaantu markaa waxay tiri caruurtaydii uma iman.
Carruurta sideed ciyaal aan dhalay bay tiri, sideed ciyaal magaaladay joogaan, wayna maxaan ku dhahaa wayna wada guursadeen bay igu tiri. Ha, mana cid soo booqanaysana ma arag.
Subxaan Allah, marka umayna iman.
Waayo marka wax lagu baraya, shaqadan lagu baray, waa inaad care plankii waxaasoo dhan aad akhridaa.
Sax.
Marka maalin chance waxaan u helay in aan weydiiyo naagtii dadkii careki u shaqeynayay, care plankeeda ma akhriyi karaa?
Hay.
Runtii laguma ogola, laakiin Soomaali ahaan ina qof kale sirtiisa akhrida laguma ogola.
Sax.
Laakiin maadaama Soomaali aan nahay, yani ima garanayaan gabadhan aan afkayga kula hadlayo, si yaroo easy aan care plankeeda ku akhristay inay taariikhda dhalatay wixii goorta meesha timi.
Hay.
Already waxayba ku jirta 4 sano oo ayayba meesha ay joogta.
Caringka ayna cidna kusoo booqan.
Ha, 4 sano markii dambe haddana waxay sameeyaan booqashada, waxay buugga booqashada visitorka waa la tigarayaa.
Subxaan Allah. Way baa la tigaray ha.
Visitorkii haddana dib u eegay, cid soo booqatay ma jirto. Gabar care ka midan weydiiyey, islaantan cidima inoo iman, islaantan cid ciyaal badan baa ugu qoray inay dhashay, laakiin cidna ma u timaado.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka waan ka naxay runtii, aad baan uga xumaaday. Wax badanna ma qaban karo because anigaa wadanka UK ku cusub, ma garanaysaa, wax badan ma u qaban karo, laakiin waxaan doorbiday inaan anigu booqdo iyadii.
Waaya. Allah.
Kadibna sidiiba maaragtay aan ku sii adkaystay inaan carekii aan galo. Carekii markaan galana NVQ level 1 iyo 2 waxyaabaa badan baa lagaga baahan inaad baratid. Waan dadaalay inaan intii barto oon markii dambena aan iska shaqeeyo.
Sax.
Marka runtii waxaan dadkeena Soomaaliyeed kula talin lahaa ama aan u soo jeedin lahaa, maadaama in waalidka intuu markuu ina dhalay hadduu xanuunku xanuunka dadka ku dhacaa da ma laha, adoo yar buu kugu dhici karaa.
Nacam.
Adoo yar markuu kugu dhacana maxaan ku idhahaa, adoo weyn oo kugu dhici karaa.
Waa run.
Marka waxa weeye dadkeena maadaama dad muslina nahay oo maxaan ku diinta Islaamka sheeganaya, Soomaalina aynu nahay, waxaa fiican in qofku waalidkiisa markuu xanuunsado inaanu tuurin, qol laba qolna ku jira ee ku dadaalo inuu hayo, ka war hayo.
Waa run.
Hadduu xitaa weliba waqtigu u saamaxo amaaley, waqtigu hadduu u saamaxana inuu waxa fiican jaanisada ka faa'iidaysto waddankeeni.
la geeyo oo halkaa lagaga warhayo inta dawooyinkooda loo qaado.
Geeye hooyadii aabihi.
Waayo dhakhtarka kuu sheegay markiiba ku odhanaya xanuunkan baa kusoo socda, dementia-ha kusoo socda, asylum waxaan ilowshiyaha la yidhaha baa kusoo socda hooyada.
Ya salaam.
Kiniinkii xaq buu u leeyahay inuu qofku siiyo. Markuu kiniinka la siiyo 6dii biloodba marde dadkeena waa iska maqnaan karaan, waa loo soo doonin karaa, moogta.
Inay kaxeeyaan. Nacam.
Wadankii waa caadi, waad ula guuri kartaa. Marka waxaa fiican inay wadankoodii geeyaan, halka ay ku hayaan si fiican u hayaan.
Aad baan Nuura Ciise kugu mahad celinaya walaalo. Daawadayaal, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaynu kaga hadlaynaa labada qodob aan idiin soo sheegay. Mid waa caringka, mid waa fosterska. Nuurana afkeeda waxaan ka hayaa waxaa labadaba ku kalifay naxariis markay aragtay caruurtii Soomaalida oo la geynaya caruur qacmo kale ay hayaan, ama luqadii laga bedelayo, ama naxariistii ka tegayso, ama cuntadii xitaa muslimka la siinayn oo wax kale dee oo ajaanib ay hayaan, baa ku kalifay caringka inay fosterska gasho. Caringkana waa idinkaa maqlaya, waxay tihi hooyo Soomaaliyeed oo sideed caruura dhashay oo wadankan joogto, caring ku jirta, 5 sano ku jirtay, una qoray inay caruura dhashay, ayna cudu iman bay aragtay naxariista intaa leege waalidka lagu ridayo caringka lagu ilaawayo waa mid subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: warxamhuma fi lardi yarxamukum min fi samaa, يقل لهما قولا كريم ولا تقل لهما أفا وقل لهما قولا كريما وقل لهما ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. إلهي siday noo rabeyn jireen iyakoo yaryar u rabee. Marka waalidka waxaa fiican, daawadayaal, maadaam ay hooyooyinku waaweynaadeen ama xanuunsanayaan, in waalidka laga caajisin oo la xasuusto naxariistii ay idinku hayeen markay yaraayeen, ay idin soo koriyeen, marna idin tuuran, oo markay yaki weynaadeen lagu tuuro caring ama lagu ilaawo caring. Taas naxariis darrada way ka baxsantay. Ilaahay subxaana watacaalana miisaan xasanaadka waa alciqaab, ciqaab ina sugaysana weeyaan. Laakiin qofku mar danbuu ogaanaya maraana naxariistii waxna ayna kuu tarin, naxariistina kaa xidhantay, wax walbana dunida aad ku seegtay. Marka haddaba daawadayaal, maanta waxaan doonayaa dad badan oo maanta daawanaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka inay ogaadaan hooyadii iyo aabuhu qiimaday leeyihiin iyo adeerkii, abtugii, awowguba. Laakiin markay weynaadaan waalidku in la yidhahdo meel aan ku hayna ma hayno, wadanka meesha ay dadka cadaanka u diyaariyeen baanu geynaynaa, wallahi bilah waa xaaraam. Soomaalidu, Soomaaliya markii la joogi jiray qol baa lagu wada seexan jiray boqolaal, lamana tuuri jirin waalidka. In tuurtay oo in haysaana way jirtaan wanaagsani, in geysa caringna way jirtaa. Bal haddaba inta caringka geysa ma ka war haysaa waalidiintooda caringka dhigeen? Maanta mawduuca khalqaadeena waa intaa insha Allahu tacaala. Maanta Nuura Ciisaana barnaamijka door qayb wax ka qaadanaysa. Nuura walaalo, qisadii kugu yaabka badna waa hooyadaa Soomaaliyeed ee 5ta sano ku xidhnayd meesha aana cid soo eegin.
Haa, marka xagga careka dadka waaweyn marka laga eego, qisaas ay ugu yaab badnayd. 5 sanay ku jirtay, ilaa 5 sano muddo ah, 4 sano ay ku jirtay, cidna may soo eegin. Runtii caloosha iga xanuuntay. Wixii maarata waxaan u bilaabay marka inaan booqdo iyadii.
Hooyadii mar walbaad ka dhigatidba waalidkaaga u eegtid.
Haa, iyada aan haa booqdo oon soo qorin dad leedahay tuso, ma garanaysaa?
Subxaan Allah. Nacam.
Aduu marka dambe maxaan ku dhahaa, runtii shaqadii waan dee maadaamaan ka shaqeynayay wixii aan bartay, waxaan door biday inaan dee ciyaal baan haystaa.
Dadka naaxa
Ha, ciyaal baan haystaa, anigaba inaan shaqo tago oon maxaan ku dhahaa ku shaqeeyo wixii muddo badan. Runtii carearkan marka dadka la geenayo, Amaaley, waxa kugu daran dadku waxay moodaan home carekan dadka loo furay inay aada u maaragtay meel fiican tahay.
meel fiican oo ma fiicna,
Runtii dadku waxa weye inagoo kale waa dad naxariis leh baa jira, dad aan naxariis lahayn baa jira.
isku mid maaha dadku, waa run.
Ha, isku mid maaha.
Haye.
Qofka qofkaaga u naxariisan, qofkan qofku midab kala sooc bay dadku sameeyaan.
Nacam.
Ma fahantay? Dadka qaar baa waxa weeye hunguri raac, lacag bay doonayaan careka usoo galay inay lacag helaan. Dadna naxariis bay usoo galeenoo iyagoo naxariistoodii ku hatii dhabtahayd naxariistoodii usoo galay ayay haddana ku dadaalaan, maxaan ku dhahaa, inay si daacada ay qofkii u caawiyaan.
Allah. Tii dhabta ahayd bay ku dhaqayaan,
Marka carekan laguu sheegay dadku waxa weye sidaa gacmihina ayna u sinayn dadku u sinayn. Dadka qaar ba abuse bay ku sameynayaan, way abuse gareynayaan, way jirdilayaan, ma fahantay?
way dilayaan. Nacam. Haye.
Qaar qof qofna way soo dhaweynayaan, way iska jeclaanayaan oo si fiican bay u haynayaan. Marka waxa ugu fiican, marka meelo badan baan kasoo shaqeeyay, Brent Council baan u shaqeynayay 4 sano home carekeeda.
Haye.
4taas sano waxa weye Brent Council waxay isugu jirtay homeless people, dadka homelesska in la keeno iyo dad permanent resident ah oo maxaan ku dhahaa aan cidna haysan, laakiin haysta dad, laakiin dadka dadkooda meeshii ay door bideen inay halkaa ku noolaadaan.
Dadka homelesska la keenay dad ba cid ba haysan. Marna adu Soomaali ma la shaqaysa?
Runtii 4tii sano u dambeeyey may Soomaali lamaan shaqeyn, laakiin adana waan la shaqeyn jiray Soomaalida, inama Soomaalida xafiisyadeena maaragta Soomaalida care.
Laakiin marna adigu hooyo Soomaalida ama aba Soomaaliyeed mar
Haa, waan usoo shaqeeyey as a private baan ugu shaqeeyey.
qaar la abuse gareey marna ma aragto, ama la dilay ama dhibaato nabara lagu sameeyey dadkan kale ay ku sameynayaan?
Dadkan maaragtay runtii hooyo Soomaaliyeed oo la dilay, booqasho la'aanta iyo dhibaatada ku dhacday mooyaane iyo dayacaanta iska dayacanayso mooyaane, laakiin dadka kale waan arkay. Waxaan arkay dadka, maxaan ku dhahaa, marka meesha la geeyo, maxaan ku dhahaa, dadka qaarkood baa maaragtay aggressive oon aan waxba maaragtay qofun wax ka dhageysta. Marka Oo qofun wax ka dhageysta. Marka waxa fiican maxaan ku dhahaa.
Nuuray, bal aan telefoonada eegna inaad macaan, waan isku soo noqonayna. Maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana, daawadayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaanu kaga hadlaynaa qodobkii hore idiin sheegay, waa fosteriska, sida lagu bilaabay iyo sida looga shaqeeyaba iyo dadka la soo shaqeeyaba. Nuura maanta inoo bandhigta halkan, iyo weliba caringka. Muxuu yahay caringku? Dadka badan ee waalidka lagu tuuraya caringka ay dadna ka warhayn, dadna ay ka warhayaan, laakiin ay runtu wanaagsan tahay in waalidka hadduu weynaadiyo, hadduu xanuunsadaba, inaad adigu gacanta ku haysid intuu Ilaahay subxaana watacaala kaxaynayo. Marka khadka teleefoonadan usoo gudbayna insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Alo.
Salaamu calaykum walaalo.
Asalaamu calaykum.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Calaykum asalaam walaal.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa Belgiga walaal ka hadlayaa.
Birmingham.
Ama arkaysa, waxaan kugu habeynayaa walaal barnaamijkaad soo sii daysay.
Nacam, waan ku maqlaya, waa TV-ga iska naaqus.
Belgiga.
Belgiga.
Ah.
Waan ku maqlaya walaalo, TV-ga iska yara naaqus. Kusoo dhaw.
Walaal, waa nin aad garanayso, waa nin la yidhaha Saciid Miicaad weeyaan walaal, halka hambali.
Maasha Allah, Siciid Miicaad walaal, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Siciido, maxaad nagu darsanayd maanta? Waa labada qodob baan ka hadlaynaa walaal, fosteriska iyo caringka walaal, dadka waalidiinta la dhiga caringka lagu ilaawo.
Walaal.
Waan ku maqlaya walaale.
Walaal, anigu barnaamijkeena kugu salaamaa walaal usoo hadlay oo kugu halbaynayaa adiga daraaddeed baan walaal halkaa kula soo hadlay. Waxaan kula barnaamijkaad wado walaal waad ku fiican tahay dadka Soomaaliyeed sidaad ugu dhiirigelinaysin waan ku farxay ammaankiisaay, waanaad mahadsan tahay walaal. Anigu waanaad garanaysaa, waa ninkii Saciid Micaadad garan.
Insha Allahu tacaala walaal, si fiican aad baan kugu mahad celinaya walaal sida barnaamijka aad uga soo qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba dhammaan wuxuu u furan yahay dharkii su-aalahana weydiinaya maanta qof ku saabsan caringka iyo wax ku saabsan fosteriska. Qofkii doonaya inuu soo weydiiyo Nuura su-aal ku saabsan caringka iyo fosteriska inta weydiin furan yahay. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, Nuura, isku soo noqonay intuu khadka kale soo noqonay. Walaal, waxaan doonayaa Nuura, dad badan baa waxaa jira walaalo wadankan Ingiriiska jooga oo runtii caringka ku dhex jira oo waalidiintoodna joogaan caring. Imika booqashada baynu ka hadalnay. Waxaa tiri waa lagu abuse garaya dadka xitaa caringka oo dad kaloo hayo oo si fiican de yani sidii la doonayn markay qofka ka daalaan una qofkoodina ahayn iyo dad usoo gala lacag caringka. Dadka waalidkood walaala caringka ku daayay oo yani bini aadamku hadduu xitaa caring la geeyo oon la booqdo, qofku waad garanaysaa wuu dhiman karaa. Khadkaasaan soo noqona insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka waalmacaani. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahara Diiriye Gabadi. Waxaan ka hadlayaa wadanka Holland.
Maasha Allah, kusoo dhawo walaal macaani Sahra.
Barnaamijkaad wadiina aad baan ugu faraxsanahay. Amana waa Mahadsantahay adiga gabadha kula fadhida.
Allah yaciis.
Waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij aada u qiimiya qaayo badan, waa mid loo baahan yahay waxyaalo kasta in lasoo bandhigo, maadaamaynu qurbo joogno, caruuraheenuna qurbo ku koreen, aynu ku hayno inay waalidku u fiicneen meelaha in la geeyo, raallina inaga aynu ka ahayn. Caruuro badanoo waxaa jira ku hindisaya al-aanka inay waalidkood meelaha geeyaan oo diintu ku yar tahay oo kaltuurka ama dhaqanka gaalada haysta ama qurbahay joogaan, taana looma baahna.
Subxaan Allah.
Laakiin waxaa fiican barnaamijyadan oo kale in loo soo bandhigo, anke English loogu sheegayo, anke afafka kale loogu sheegayo, si ay u fahmaan. Wadaadadan aanu dhowr jeer ka codsanay xaqa waalidku leeyahay in had iyo jeer lasoo bandhigo.
Ya salaam.
Sababta carruurta la yaab male, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan.
Hafiyaan.
8da subax buu gurigii ka baxayaa, ilaa wuxuu galaaska ku jiraya 5tuu ku imanayaa, ilmihiiyo maskaxdiisii buuxdo. Meeshuu tegayana qur-aanna ma tegayo, iskuul islaameedna ma tegaya, waa meelo kale oo dhaqamo badan lagala hadlayo oo la leeyahay waalidkiinu sbarti khaldi waxa la yidhaaho lacaga ha dhigteen si meelaha loo geeyo. Idinku ma hayn kartiin, duruug baad tihiin, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa ilmihii maskaxdoodii laga soo buuxinayaa. Waalidku way iska qarsanayaan, laga yaababa inay fahmahayn, laakiin hooyada wax soo baratay ama hooyada wax fahmaysa had iyo jeer way u sheeg sheegtaa. Waxay tirahdaa: "Hooyo, inagu dad musliminaynu nahay, haddaan waayeelo dhulkayga guri iiga dhisa, idinkuna iga warhaya, meelaha haygeenina." Meeshani hadda gabadhani ka shaqeyso, anigu waa ka shaqeeyaa runtii. Holland baan deganay, magaalada Rotterdam.
Maasha Allah.
Waxaan ka shaqeeyaa meelaha dadka waayeelka la geeyo.
Rotterdam, maasha Allah.
Meelo u fiican ma aha. Dadka ku jirana waa dad waayeela, waa dad wadanka u dhashay. Dadkoodii baa geeyay, iyagu waa dhaqankoodii, waa kaltuurkoodii. Halkaasay iska keeneen. Waxaa laga yaabaa dadka shaqaalaha meesha jooga in waalidka 5 casho loo qubeyn, 6 casho loo nadiifin.
Qaar baa dawooyin la siiyaa.
Sax.
Hal islaan oo Soomaaliyeed baan anigu ku arkay magaalada Rotterdam oo iyaduna wiilkeedu keenay. Marka taasna adigu marmar waan booqdaa, waan soo eegaa, maskaxaana ma fiicino, way ku khafiiftay meesha, waan arkay inay isku buuqday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sax.
Maadaybay weyday wax u yimaada, wax daba socda, maada qofka maskaxdiisii waa isbedelaysaa, waxbuu soo xusuusanayaa dhaqankiisii hore, meeshuu ka yimid, kaltuurkiisii, waxyaalo badan buu soo xusuusanaya.
Allah. Nacam. Aad iyo aad.
Meeshay hadda gabadhan kula fadhida, Allaha khayr ha siiye.
Adigana Ilaahay adna khayr ha ku
Anigu waan ka shaqeeyaa hoolaan ahaan. Marka waxyaalahaas oo kale inooma fiicna. Dadka Netherlandka ah ee maanta meelaha ku jira, qaar baa 2 wiig loo iman, qaar baa kiniin la siiyaa, qaar baa iska dhibaataysan. Anigu qof islaamaan ahay, wax soo baratay, meesha ka shaqaysa, waan caacaawiyaa runtii.
Maasha Allah. Caawi walaala.
Waan u tagaa, waan la hadlaa, laakiin qaar baa ku dhahaya, "Ha caawin, shaqadaadii ma aha, ka tag, maxaad u caawinaysaa?"
Sahray walaalo.
Ka waran inagiyo halkaa inala geeyana oo caruurahani inagu tuuraana?
Inaad
Wax xaqa inooma aha. Marka walaal amaalay, hadalkii intaasaan kaga baxayaa. Insha Allah hawshani waa hawl adag, waa hawl hooyooyinka Soomaaliyeed ama dad badani kusoo socoto.
Aad iyo aad.
Hadduu Ilaahay wadankeena inoo hagaajiyo.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Aad baan walaal Sahray kuu salaamaya. Shaqadaadaasna waa shaqo insaaniya, Ilaahay subxaana watacaala baa ajar kugu siinaya. Qof walba aad aragto oo weyn oo cid u imanba, caawi walaalo, Ilaahay ha kula garagabto caruurtaadana insha Allahu tacaala iyo caruurta Soomaaliyeed ee maantana dhegeysanaya. Barnaamij caynkan oo kale ku bixi doona, English baan soo wadaa iyo Carabiba. Marka insha Allahu tacaala walaalo, Ilaahay waxaan ka baryaya qof walba maanta hooyadii ama aabihii caring dhigay oo ku ilaaway inay daris u noqoto u daba tegi doono. Dad badan baa ku tala jira inay geeyaan, dad badanna wayba geeyeen, way ku ilaaween, waxay leeyihin de ma hayn karno. Oo waa runa, waa xaqiiq. Marka wadankan caruurta 6 saacadood ay kaa maqnaadaan maalin walba, maskaxdooda wax kalaa ku dhigan. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta waalidkoodu la joogo ee maskaxdooda iyo xiskoodaba qaba inuu Ilaahay subxaana watacaala caring inta ku jirtana Ilaahay kasoo saaro, waalidka lagu hayo guryaha oo laga warhayo, qofna loo ogolaan in caring la geeyo, because hooyada iyo aabbaha markay ku dhalayna koriyeen, cidna caring may geyn, laakiin wayna hayn jireen. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu eegaya. Waa daris in badan oo ku jirtaana way jirtaa, in badan oo kusii wadaana way jirtaa, ku tala jirtaa, in ku ilowdana way jirtaa, in u tagtaana way jirtaa. Laakiin mar walba waxa fiican in waalidka laga caajisa. Nuura walaalo, arrintan waa arrin cajiiba oo dad badan baa maanta Ilaahay subxaana watacaala uga dhigi doonaa hadalkaaga ama kelmadaheenan aan sheegayna ama barnaamijkan u noqon doonaa dawo oo waalidkood ku ilaaway oo kaga tegay caring ama kusii wada ama lacagba ku qaadanayo oo u haystaba. Markuu de waalidkan uu gaboobo ama uu khalkhalay, waxba ma soo wadee, naxariistana ilowshan, waalidku qiimuhu leeyahayna yani runtii mar dambe la garan doona Qur-aanka hadday garanayaan dadku. Maxaad walaal macaani kale aragto caringka ku saabsan, Nuuraay, oo dhibaatooyinkan oo kale qof yani la abuse garaynayo? Arrintan waa arrin xasaasa walaalo, caruuraha Soomaalida loo sheegaana way fiican tahay. Maxaad kale ka oranayd walaalo, maadaamaad ku tala jirtay shaqadii ay Sahrina hadallo badan iyo ay ka dhawaaqisay qodobo fara badan? Aad iyadoo umahadsan.
Aad bay Sahre u mahadsantahay runtii, waxyaabo badan oo run ay sheegtay. Waxa weeye dadkeena marka hore waa inaynu ku dadaalnaa waalidkii sidii aynu haysan lahayn ilmihii, maxaa la idhaha, hooyooyinkeen, waalidkeena ama adeerada ama cid walba maaragtay dee xanuunsanayso oo inaga inaga mida. Marka hore inaan lagu dadaalin inaan meeshaa la geeyo oo lagu dadaalo inaan gurigoodii qofku ku haysan karo, oo maxaan ku rahaa, haddayna suurtagal noqon ahayn oo qofkaasi in case aanu waxba dhalin ya aanu waxba dhalina, waa inuu qofka maaragtay waalid iyo walaalo.
Nuuray, aan telefoonkaa qabto walaasa dadku nagala qayb qaataan, khadka la soo gala insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam walaal.
Walaal, waan ku salaamaya, magacaaga?
Walaal, Saara lidhaha, Holland kala soo hadlaya.
Saharay walaal, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaal macaani, maxaad ugu darsanayd maanta, Saharay walaal? Mawduucan ka hadlayna waad dhegeysanaysa, soo maaha?
Haa, hadda dhow inkastoon soo galo waa dhegeysanaya waalidka oo la iloobayo.
Nacam, waxaan ka hadlaynaa caringka dadka waalidkooda caringka geeye ee waalidkooda ka warhaynaya, kuwa kusii wada baynu ka hadlaynay walaale. Maxaad ugu darsanaysaa barnaamij ku darsanaysaa adoo mahadsan?
Wallaahi anaga haddaan walaalo horta programyadaada aad u xiiseeya, waan daawadaa, midna waan kuugu darsanaya, midna waa kaa codsanaya.
Allah yacizak, siidaa labadaba walaan ku maqlayaayo.
Mid horta anaga haddaan Soomaali nahay dhaqan uma aan lihiin aan waalidkeena aan meel ku xorno.
Nacam.
Laakiin waayahan dambe waxaa moodaa in ixtiraamkii cisadii laga tegay.
Maasha Allah, waa run. Haye walaalo.
Marka waa ku faraxsanaa gabadhan walaashay hawshay hayso, khayr Allaha siiyo, ajirna Allaha ka siiyo. Inkastoo annaga naftigeena aan waalidkeena Soomaaliya oo jiro oon isku kalifo inaan sanadkiiba mar aan u tago, marna aan odaga diro, marna aan aniga aan tago.
Sax, Allah yacizak, Ilaahay ku barakeeyo walaal. Maxay kale?
Midda kaleetana programyadii mar hore aan fiirsaday ood adiga aada soo deysay oo gabadhii maxay ahday stresska oo kaleeto ka hadlayay.
Nacam.
Iyo gabadhii oo ninkii Afrikaanka meesha ku xaraystay.
Counseling.
Waxaan u malaynaa waxyaabo badan oo noocaas inay jiraan, inaa marka programyadaas aada noo soo daysid.
Insha Allah walaal, labadaa program baa idin soo wadaya. Counselingkina waan soo celinaya insha Allahu tacaala, waa la socon doontaan TV-gan caalamiga Royal baana kala socon doontaan. Xaqiiqa wixii kale dhici jiray ee true storyga ahaana insha Allahu tacaala qiso kaloo cajiibaan soo wadaa, xaqiiqiya, laakiin wejiga la qarinaya bini aadamka, laakiin waxaasoo kale waan soo wadaa walaal insha Allahu tacaala. Waxay kalena YouTube-ka kala socon doontaan insha Allahu tacaala doorarkii haweenka hore ka baxay TV-yadii hore kale. Walaal, aad baan kugu salaamaya walaal macaane, aad baad u mahadsantay. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow, halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, waan ku salaamay, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka. Magacaaga?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaalo, adoo mahadsan.
Walaale, Ruqya la yidhaahda.
Ruqya, halkaad joogtaa walaalo? Khayr Allah ku siiye, waan ku maqlaya walaalo.
Walaal, London baan joogaa.
Maasha Allah, kusoo dhawaal barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka. Ruqya.
Walaal, waa kusoo dhowahay walaal, aad iyo aad waxaan uga murugooday.
Si fiican.
Walaal, waxaan aada uga murugooday oo murugo aada u culus i gelisay dadka waalidkoodii care-ka geeyey.
Subxaan Allah, nacam.
Marka waxaan ku weydiinayaa walaal, islaantaas gabadhu ay sheegaysa ma dhimatay mase way nooshahay?
Sahrayn, waxay Nuura inoo sheegaysa walaal. Nuura, ma noosha walaal islaantaa ku jirta caring-ka walaalo?
Markii ugu dambeysay way nooleyd.
Imise mudda kaaga dambeysay imika?
Waxay 2 sano ka hor way nooleed.
Way nooleed 2 sano ka hor insha Allahu tacaala.
Marka home care-kii baa la xidhay. Home care-kii marka la xidhayna wan meeshii dadkii meelaha lagu kala tuutuuray oo waxaa la kala geeyay different home, magaalooyinka qaar magaalada ka baxsan, qaar magaalada gudahooda ah. Qofkana haddaanad maaragtay inaga king aanad close ku ahayn, informationkiisa laguma siinayo. Marka managerkii meesha isbedelay kadib waan dabagalay. Marka wallahi run ahaantii iminka muddo 2 sano ah war uma hayo, laakiin markii hore waan booqan jiray, dee dadku maan kala hadli jiray, waanan ka xumaa runtii, aad baan uga xumaa. Laakiin nasiib wanaag waan la dhamaysan lahaa waqtigeedii, laakiin home carekii baa la xidhay.
Insha Allahu tacaala. Ruqya walaal, maxaa kale ku darsanaysaa maanta walaal? Dad baa waalidkood geeya, qaar way ku hayaan, qaar way ka war hayaan, laakiin xaqiiqdii marka la arko arrintan arrin nagu cusub weyn haddaynu Soomaali nahay. Ruqya walaal, waan ku
Walaal, waxaan ku darsan lahaa arrintaas, arrintan in aada looga hadlo oo aad kusoo celcelisaan oo walaal aad dadka ugu baraarujisaan siduu dadku aan waxaa dhici karta walaal qof aan caqli lahayn inuu geeyey. Marka wuxuu u baahan yahay dadka dhalinyarada ah shabaabka oo arrintaas samaynaya in la baraarujiyo oo afafka maaragtay wadanka oo qof walba uu ku hadlo afafkiisa in wax loogu sheego oo markaas dadaal badan oo aada u fara badan la sameeyo, ilaan waalidkeenu dhibaato aada u fara badan bayna kasoo mareen.
Aada iyo aad walaa, haddaa la ogyahay kelmadda quree la yidhahdo ufan ku oran uf baa ugu yar wax.
Arrintaas aad iyo aad inaad waxa weeye habeen kasta ka hadashid ayaan aada u jeclaan lahaa.
Insha Allah walaal macaani, barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka waan ku darayaa markasta baraarujinta hooyooyinka waalidka la hayo, in guryaha lagu hayo, laga warhayo waalidka, oo waalidka la karaahaysan, oo markuu gaboobo ama xanuunsado uu itaal daro marnaba aan laga caajisin, oo waalidka la xasuusto markii ku dhala lagu xasuusto insha Allahu tacaala. Waxyaabaha soo miirana baraarujiska baan idiin soo wadaa doorka haweenka ku jiri doona beryahan dambe. Aad baan kuu salaamaya Ruqiya walaalo, sida quruxda badan barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Haddaynu Nuura isku soo noqono walaalo, runtii horta caring-ku iyo fosteriskan labadan baynu ka hadlayna, waa mawduuc imika taagan oo u badan wadankan reer galbeedkaanu joogno oo runtii dadka taabanaya. Waalidkan caring-ka la geeyaana malaayiin baa jira keligood xitaa guryaha ku nool oo dadkoodii markaad aragtay iyagoo dariiqa. Aniga qiso runtii xaqiiqiya xitaa qudheedu aan la kulmayaan dhaweyto oo Ilaahay subxaana watacaala unbaa og caalam alqayb. Islaam baan arkay Soomaaliyeed oo dariiqa maraysa oo keligay baan ahay bay gutay. Masaan ku hooyo, maxaa keligaa kaa dhigay? Waxay ku tihi nimadayda saddex ilmood baan haysto, saddexda way guursadeenoo igama war hayaan, imana yimaadaan, keligeena waan degana. Wallahi intaan caawiyo ilmadoo saa iga daadanaysaan, wallahi ka yani ka naxay. Qof walbana wuu is ogya, wuu garanaya. Yacni waalidku markuu gaboobo ama uu weynaado in la tuura ma fiicna oo waa naxariis daro, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi irxamuu min fi lardi yarxamukum min fi samaa. U naxariista dadka waaweyn siduu Ilaahay subxaana watacaala idinku naxariisto. Khadka telefoonka, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, kusoo dhow barnaamij.
Amar ma ila hadlayso walaal?
Anaa kula hadlay, waa toos baad ugu jirtaa barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, waxaa la yidhahaa magacayga Xaliima, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Maasha Allah, habar kusoo dhawaa Xaliimo, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka.
Waa salaamantihiin idinkoo dhan.
Allah yacizik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam xabiibti.
Actually, careka walaal, aniga xataa waan kasoo shaqeeyey.
Maasha Allah, that's very good.
It's very difficult waaye.
Is it
Anigana caado wa taqaaliidka uma lihin.
Nacam.
Soomaalida ah, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa, very good baan ku maqlayaa habar macaani.
Ah, marka actually wallahi way dhib badan tahay.
Caringku.
Dadka westernka ayaa u badana. Anigu kan ka shaqayn jiro kumaan arki jirin dad Soomaali ah. Waxaa ka buuxi jira dad ajanabi ah.
Ajaanib baad ku
Laakiin hadda ka hor waxaa naloo keenay nin Bakistani ah.
Okay, oo muslin ah.
Qisada ugu xumeyd weeyaan oo lasoo booqanayna ciyaalkooda kusoo tuurana muslin ah.
Allah.
Marka rafaad, aniga unbaa gabar muslimad halkaas ka shaqeynaya meesha. Actually wiilka waa u naxariisan jiray, oday weyn buu ahaana.
Hayaa habar.
Ciyaalkiisa, xaasaskiisa, xaasas badan buu lahaa, laakiin hal oo ajnabi baa meesha u joogtay. Markii uu duqoobana waa lasoo tuuray anyway.
Subxaan Allah.
Iyo dadka ajnabigana markay arkaan islaamnimo xataa waa loo cunsuriyeynayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka way dhib badanta, waa meel xun, waa meel aad iyo aad, siiba nursing homeka. Guryaha kuwa loogu tegayana ma garan karo. Nursing home baa kasoo shaqeeya 5 years.
Markaa habareer Xaliimo, adigu markaa ninkaa Bakistaaniga la tuura ee muslimka ma caawisay?
Ha, waa caawin jiray, waan u tegi jiray. Carabi baan kula hadli jiray, Englishna waan ku hadla, luqadayda Carabina waan waxbaa ku bartay.
Maasha Allah.
Englishna waan ku dhiganayay, maxaan lahaa wadankan inta waagii horena waan kusoo dhigtay, laakiin inta shahaadooyin baa ooga qaatay.
Allah الله يعزك. Marka habar macaani, maadaama تتكلمين بالعربي، تحكين عربي كويس maaha?
Ha, alxamdulilah.
ما شاء الله، علشان كده عندك يعني واحد نحريس، عندك النحريس وعندك الرحمه لانك
Marka lagu dhahay islaami oo qaarkood way ku xuminayaan, waxay ku leeyihiin, "Why they come here in waxa weeyaan Muslim weeyaan, why the Pakistani why intuu imaaday?" Because actually areadaas area waxay ahayd cadaan ah. Dad muslimiin uma badneen meesha dhan.
Xaliimo.
Aniga sometimes waa oon jira, maxaa yeelay sida loola dhaqmalay dadka waxaa laga hadlayaa waxyaalo yacni oo fool xun.
Nacam.
Walaal, barnaamijka iyada aan uu dheer yahay, dad badan baa kasoo qayb.
Habaryar, aad baan kuu salaamaya.
Soomaali la geyn karana ma ahan. Qofkii naxariista ka tago, Ilaahay ka baqeen unbaa dadkiisa geysanayo.
الله يعزك حليمة. Waxaan kuula dardaarmaya xabiibta, horta Allah yaxfadak fi dunya walaakhira, Ilaahay ku xafido, Ilaahayna ku soo koriya. Habaryar, irxami ay xaad, qof walbaad aragtid oo muslim oo xanuunsanaya oo caring ku jira, habaryar, caawa adigu Ilaahay baad ka sugaysaa ajarka, hana xumayn, waana waalidkaayoo kale ka soo qaado ninkaa Bakistaan.
At the moment ani waa stop gareeyay because
Waad u adkeysan kari weyde, waad u adkeysan kari weyde naxariistaadii yani.
Adkeysan kari waayey.
Xabiibti.
Naxariistana dacadaan ba anigu ula shaqeyn jira, maan arkin Muslim dad ah oo iskala shaqeyno. Way jireen wiilal Muslim ah, laakiin waxay ahaayeen wiilal nurse ah.
Habaryar, ku noqo.
Marka Way dhib badanta, waa wax aad u foolxun.
Allah.
Waa dhaqan au leenahay.
Dadka ku dhagaysanaya, Xaliimo, ee da'daada ina yar baato, da'daadan kaga halka codkaa ka maqlaya, maxaad kula talinay teenage-ka iyo ku fakaraya inay waalidkooda geeyaan ama dhalinyarada ku fakaraysa waalidkooda inay ku tuuraan ay ku ilaawaan?
Walahi aad iyo aad ay u xun tahay. Waxaa fiican inuu qofka biniaadanka oo anaga xataa waa duqoobeynaa beri.
Exactly, absolutely.
Aniga ma jecel ilmahayga inay geeyaan meeshaas, meel naxariis daro weeyaan. Marka cuntada siina way karaxsanayaan, yacni uma dul qaadanaya dadka waayeelka. Maalinta xoogaa yar bay saacadaha sakda dhexe way soo kacayaan. Habeen xataa waan ka shaqeeyay, habeenkii dhan way iska socdaan, way saleelayaan, dhibaatooyin badan, maskaxdooda way baaba'san tahay, oo markii cuduro badan baa ku dhacayo, macaan ha noqdo, wax walba ha noqdo. Actually uma fakarayo inay geeyaan waalidkooda. Waxa u fiican inay gacantooda ku haystaan oo markuu qofka xiska ka tago yani ay haystaan oo duugduugtaan oo wax walba u qabtaan.
Ya xabiibti.
Ilaahayna hanala jiro insha Allah.
Aamiin.
Kuwa waalidkooda xafidana Ilaah hanaga dhigo. Wasalaamu calaykum ayaan uga baxayaa.
Allah yaciisaka habar yar, aad baan kugu qushuucay. Ilaahay ha kusoo koriyo, ha kusoo barbaariyo. Maskax fiican baad kusoo kortay oo diintii baad si fiican u haysataa, weli waad qoyan tahay. Ilaahay dadka caruurta adoo kalaa ay gabdhaha kula midkaa iyo wiilasha kula midkaa Ilaahay kaagoo kale habar ha ka dhigo. Allah yaxfidak fi dunya walaakhira, washukran xabiibti. Inantaa yara Xaliima runtii way iga ohisay oo iga qushuuc badan bay gelisay oo ina yaroo fariida weeyaan oo soo aragtay caringku wuu dhib badan yahay bay tiri. Nin Bakistaan lagu tuuro dadkiisii iyo dumarkiisii badnaa markay gaboobeen. Qof walba, bini aadam walba, daawadayaal, markuu caafimaadka qabo, uu qofku wanaagsan yahay, uu nool yahay baa la jecel yahay. Qofna markuu xumaado ama uu basaaso ama uu lacag beelo, cidna ma jecla. Laakiin dadku isku wada mid maaha. Dad naxariista yaqaano, Ilaah yaqaanaa baa jira oo ka fakeraya aakhiradooda, ifka waxba ku dhigano laakiin aakhira shaqaysta. Aad baan kugu mahadcelinaya intii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ay la soo xidhiidhay. Ilahay waxaan kaaga baryaa habar, hooyada ayaa baab Ilahay kuu xafido, adigana ha ku xafido. Nuura.
Siday sheegtay.
Arrin
Sida sheegtay inantaasi, waxa weeye cunadooda kama warhaynayaan. Shir qofku wuxuu weye uu wareegaya habeenkii oo dhan, shirdil bay ku sameynayaan. Maxaan ku rahaa, yani kuwan lagu shaqeynaya way karhayaan because naxariis ma laha. Sidaan kuu sheegay, dad unbaa usoo doonta, magartay, inay lacag ku Qaataan.
In lacag ku qaataan.
Marka waxa weeye qofkan, maxaan ku rahaa, wuu dayacmayaa. Marka runtii muslim ahaan aad baa maaragtay aad uga ooyeysa, waayo waxaan inagu ma lihin.
Nuuray, telefoonkan qabto walaasay, dadku inagala faa'iidaystaan telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalo.
Walaalo, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka. Magacaaga?
Walaalo, magacayga waa Faadin Suldaana lay dhahaa.
Faadma, kaad joogtaa walaadoo mahadsan macaane?
Walaalo, Birmingham ka soo hadlaya, Faadin Suldaana lay dhahaa walaalo.
Faadimo Suldaan, Allah yacizak walaal. Faadimo Suldaan, kusoo dhow barnaamijka walaal doorka haweenkii waxtarka dumarka. Maxaad maanta nagala qayb qaadanayda walaal haddaan?
Horta marka hore wax walbaba waa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waa run, haye.
Wax walba Ilaah baa maqaadiirtiisa ay ku dhacaan.
Saxiix.
Idinku hadda waayeel baabaad ka hadlaysaane.
Nacam walaalo.
Waayeel baaba ka hadlaysaan walaal, wiil aniga aan dhalay oo curadkayga ah.
Haa habo.
Laa xawla walaa quwwata.
Sii daa walaalo, hadalan ku dhegeysta walaalo. Maxaa ku dhacay inankaad dhashay?
Baa walaal isbitaal baan geeyey treatment.
Ha ooyin. Haye, halka ha ooyin walaal, ha ooyin. Maxaa halkaad geysay? Aad
Marka treatmentkii qadar Allah isaga dhacay.
Haye walaalo.
Marka meel oo nacam lagu daaweeyey ku jiray aday 4 sano almost.
Haye walaalo, ku maqlaya. Marka maxaa ku dhacay walaal? Marka haye, wad sheekada macaanto.
Marka walaal, baby yar baan dhalay horta, sibay gaalada gar u leeyihiin.
Waan ku dhegeysanaya walaal, ha ooyin walaal. Insha Allahu tacala waa lagu duceynaya haddii dhibaata ku haysato walaal, Ilaahay uu kaa saaray dhibaatada. Maxaa ku dhacay marka ilmaha walaal? Adoo ooyin walaalo, waan ka xumay inaad maanta barnaamijkan idiin soo bandhigo, laakiin waa loo baahan yahay. Hallo.
Marka walaal, lawyer baaban u qabsaday. Marka horta waxba dhib ma qabo, laakiin qof watro meel kale kaa jiro wax walbaa ku dhici kara, soo maaha?
Aad iyo aad walaal. Lambarkaan laga qoro insha Allahu tacala, injineerka ii qoro walaal lambarkaan, waan kula soo xidhiidhaya walaal macaan. Waxna ha ooyin walaalo, wax walba horta Ilaahay baa keena subxaana watacaala. Kulli maa shaa qadar Allah, Ilaahay baa keena qadarka, oo qadarka inaan aamina way fiican tahay. Marka ilmaha walaal, waxba kaamaan fahmin weli su-aashaadi. Ilmahaas ma ilmaha kaa xanuunsan oo meel la geeyo caring buu ku jiraa?
Walaalaha, meel wuxuu ku jiraa oo hadda oo waxaa leedahay meel dadka lagu xanaaneynaya la geynayaa.
Haya xabiibti.
Marka chance oo caruurtaada kale markay weynaadaan baa lagu soo celin doonaa.
Insha marka ma u tagtaa walaal, ma soo eegtaa adigu walaal, maadaama hooyadii
Walaal, markasta haa, lawyer baaban u qabsaday xataa, oon iri wiilkayga treatment baa guriga looga bixiyey.
Haye walaalo, marka ilmuhu waxaa tiri muxuu qabay ilmaha loo kaxay? Xanuunku qabay muxuu yahay?
Walaal, wuu isdilayaa markuu xanaaqo.
Isagaa isdilaya markuu xanaaqo?
Haa.
Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan uga barya duco mooyaane inuu Ilaahay horta caafimaadka siiyo walaal. Marka ilmihii baa la qaato, la yidhi walaal adu ma hayn kartidee.
Ma walaal, lama qaadanin oo nacam annaga Holland kasoo guurnay.
Haye.
Waxaan daawo ahaan baan u geeyey meesha.
Oo lagu daweeyaa meesha si loo dejiyo.
Haa, daawo ahaan baa meesha in la dejiyo aan u geeyey.
Waan gartay. Marka ilmahaas
Marka xataa dhibaatooyin badan buu kala kulmay. Marka ani 24 saac baaba meesha aadi jiray.
Waan fahmay walaalo, aad ba hadda.
Marka lawyer baan u qabsaday. Horta wax walba iska dhacaan adduunka, laakiin hadda wiilkayga meesha caringka ma ku wareejin karaa walaalo, mase waan diidaa?
Oo maya, adigu
Lawyer baan hadda la tashada, waxay tiri maadaama baby guriga kuu joogo waad ku qasban tahay wiilkaaga ina meeshaa la geeyo.
Waa imse jir walaalo?
Waa 18 walaalo.
Allah, waa
Maxkamadaaba xataa isla marnay oo maxkamadda Ilaahay iigu soo guuleysiiyo.
Walaalo.
Waxaa lay dhahay hooyadan iyadaa cunuga dhashay, iyadaa ka mas-uula, waxay jeceshaha loo suubiyo.
Insha Allahu tacala. Horta inankaas waa teen age, wuu gaadhay, xanuunkuu qabana walaal. Waxaan doonaya inaan telefoonkaaga si shaksi kaaga qorta. Adiga imika London baad joogtay mise Holland baad deganta adigu?
Walaalo, dhowr badan baan damcay xataa Soomaalida meesha inaa uga nasteexay sida gabadhaas oo kale. Xataa wiilkayga meesha waa lagu dilay, waa lagu abuse-ay.
Halkaad deganta adigu? Ma London baad ka hadlaysaa?
Step stepkii aan ku guulaystay, lawyer baan xataa u tegay.
Adigu ma London baad ka hadlaysaa walaalo?
Birmingham.
Bir, okay walaal, lambarkaaga telefoonka waan qoranaya, injineerka ii qoraya, anaa kula soo xidhiidhaya insha Allahu tacaala. Inaad ii timaadaan way fiicanto, barnaamijka doorka haweenka igala soo qayb qaadataa, dadka baraarujisaa. Xanuun caruuro badan oo saas oo kale oo ku jira fara badan baan kiiskaagan oo kale kiisas lamid aan hore u arkay.
Xataa waxaan u baahnaa.
Maxaad u baahantay walaalo?
Walaalo, xataa waxaan u baahnaa inaan Soomaalida uga naseexeeyo, because waxa waaye annaga dhulka aan joognay iyo dhaqankiisa waa kala different.
Maasha Allah, sax walaalo.
Anugu markii aan dhibkaa la kulmay waxaan jeclaystay xataa inaan meelaha kasoo baahiyo, waqti baan u waayay. Waxaan la horta hal mar wiilka dhan ha kaaga dhaco, markaa kabacdi Soomaalida uga naseexee.
Walaalo
Sababtoo dhulka aan joogno waa adigoo badweynta lagugu dabaalsiiyey.
Oo meel aada ka socota aadan garanayn, haddaan diidan lahayn waabad ku waalanaysaaba.
Walaala, waan ogahay walaala macaanay, Ilaahay ha ku siiyo khayr, Ilaahay ilmahaagana ku caafimaadeeyo. Aniguna telefoonkaaga waan qoranaya, insha Allahu tacala waan kula soo xidhiidhayaa. Emailkayga doorka haweenkana igu soo qor telefoonkaaga, inta emailkayga ka qoratid shaashada, aniguna waan kula soo xidhiidhaya insha Allahu tacaala. Aad baanan kuu salaamaya walaal macaanay, sida quruxda badan leh, sharafta leh.
Jazakallah khayr.
Baaraka Allah fiik walaal macaani, waan kuusoo duceynaa. Kolle ducun baa wax lagu qaataa, wax lagu helaaya, Nuura.
Ha, waan u duceynaa.
Adduunka waad iska garanaysaa.
Waan u
Mawduucan waan u baahnay inaan in badan ka hadlo wal caringka, oo dad badan oo dhegaysanaya maanta inay nagala soo qayb qaataan, aad baan ugu faraxsanahay. Naxariistuna bini aadamku waxay hala isu naxariisto.
Ha la isku
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista ka hoosta jooga suu Ilaahayga Ilaahay idinku naxariisto.
Dusha Been.
Arrintan aad baa loogu baahan yahay, waalidkan la tuurayay iyo caruurtan la tuurayay, dadka waalidkooda geynaya caringkana inay daris ku qaataan. Luqado fara badan oo ku bixi doona barnaamijka doorka haweenka, Englishka iyo Carabiga insha Allahu tacaala, intaba diyaar baanu hayo, Soomaaligaba. Nuura walaalo, maxaad kula talinaysaa dadkaa bal iminka iska dhibaataysan ee caring ku jirtay, dadkoodii qaar geynaya, qaarna ku tala jiraan inay geeyaan, hayn kalin oo facilityga guriga oo way yani kuleeyihin dadka ilmihii hadduu aabihii gaboobay ama hooyadii gabowday, gurigii baana suuligii la geyn karayn, maqsinkii baa ku yar, caruurtii baa isku badan, gurigii baa yar, oo facilityga ka hadlaaya accommodationka oo ku tala jira inay geeyaan caringka. Maxaad adaa soo arkay caring oo dhex galay? Inanteerada hore nala soo hadashana waa tiri caringku waa dhib oo waan ka tegey.
Waa dhib, waa dhib.
oo dee qof uma adkaysan karo, qof naxariistiisu bul tahay mooyaane.
Walaalo Amaaley, waxaan kula talin lahaa dadkeena horta wixii in laga hortago oo haddii aan lagu hayo guryihii magaranaysayo, haddii laakiin suurtogeli weydo, dabcan aad geysaan meeshii home care-ka.
Intayna dhicin.
The positionka inii banaan waxa weeye inaad booqasho samaysaan, ka war haysaan wuxuu cunay, ka war haysaan, visitka ku badisaan. Ya visitku wuxuu booqashadu way furanta ilaa before 8 o'clock. Care plankiisa aad eegtaan wuxuu u baahan yahay, dhakhtarkiisa aad la xidhiidhaan, jirkiisa aad eegtaan in jirdil lagu sameeyey.
Wallahi nabara ku dhaceen iyo
oo nabara ku dhaceen. Nabarka markuu dhaco waa inaad, maxaan ku dhahaa, halkaa marka tallaabaad qaadi kartaa. Muxuu hooyaday ama de waalidkay muxuu nabarkan ugu dhacay? Waa ina proof ku waa ina la ogaadaa. Marka qofkii wuxuu uu safe at least uu safety buu helayaa oo waa la badbaadinayaa. Wax laga fikiraya Allah dadna problem baa adaad care tihiin in ka soo gaari doonaa, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya imansa moogtay. Si aan wax laynka qoran wax maxkamadaha leh. Haddii iminka inagu Soomaalideena communitygana community adag yahay oo wax qabanayo, dadka wax u qabanayo, lawyeraa la isla tagaa meeshan.
oo wax qabanayo, Nacam.
Ma hayna qof bil'aadmiya.
Marka xuquuqdeena way naga wada maqan hadan Soomaaliya dhan walba.
Qof bil'aadmiya inaad inta la bahdilo oo la dilo maaragtay, inuu haddana, maxaan ku idhahaa, iska seexdo, naagta shalay talo abuse garaysana ee careka ahaydna inay weli meeshii kasii shaqeyso, xaq maaha.
Telefoon baa ku jira Nuuray, aniga telefoonka insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalay, Ifrax baa la yidhaahaa.
Ifraaxay, Ilaahay kusoo dhaweeye, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka.
Walaalay, waxa weeyaan wallaahi waan salaamaya dhammaantiin, aad baan uga qiirooday waalidkaa lagu soo tuuray meesha. Aniguna gaal iyo muslim qofka weynaan arko wallaahi waan hooya, hooyaday baan soo xasuustaa.
Ya salaam Allah.
Hooyaday baan soo xasuustaa. Waxaa khayr oonaan lahayd, weli baan odhan lahaa inantaas inay la raadiso, inay raadiso wixii ay dhashay. Horta waxa weeyaan waxaa hubaala lixdoodaba in halkaa lagu soo tuurayo, iyagana lagaga dhaqaaqayo.
Wayba dhacday qiso caynkaasaaba ka dhacday Carabta oo waa way jirtaa.
La dhigaya waana lagaga dhaqaaqay. Qofkii waalid lugooye, qofkii waalid lugooye, Isagana waa la lugooye, waa dhita u taalla oo meesha u taalla.
Cid walba.
Weliba waxaa la odhan lahaa, waxaan odhan lahaa wixii maanta maqlayow in gacanta ku hayow ama ka dheerow hooyooyinkiin iyo aabooyinkiin ku dheganaada.
Ya salaam.
Wallahi waa qiso laga naxo.
Waa wax laga naxo walaal. Wax badan baa jira oo qarsoon oo dunida ku jira, laakiin insha Allahu tacaala waa idiin soo bandhigayaa. Maxaa kale Ifraaxay walaal kusoo daraysaa barnaamijka qalbiga?
Wallaahi walaale, waxaan kusoo daray oo kale waalidka in lagu dadaalo. Waalidka in lagu dadaalo waxa weeyaan oo waalidka laisku baraarushiyo, wax ka wanaagsan male. Maantana wax wanaagsan baad soo bandhigtay, laakiin waxa weeyaan xitaa qofkay ka dheer tahay. Anigu kabahaan u gashana hooyaday Soomaaliya jirtaa, waxaan ku dadaalaa hamin iyo maalin sidaan ugu tagi lahaa oo hooyada intay nooshahay aan waxa weeyaan agteeda u tagi lahaa. Balse waa qof Ilaahay nasiib u siiyey wadankan intuu ugu yimi ama ay ku dhashay ama ay kusoo korisay, cidlo ku tuuray oo gaal u dhiibay.
Ya Allah, Allah.
Waxaa laga yaabi lahaa lixdaasba maanta hadday xanuunsanayaan oo ama ay dhimarka qabaan ama ay curyaan yihiin inay ku dheganaan lahayd oo lixdaba la dhiman lahayd.
Waa run, nacam, way dhacday, way qiso badan oo dhacday, waa runta Ifraaxay walaalo. Insha Allah waa lagu dhegeysanaya TV-ga Royal baa dadkoo dhan kaa dhegeysanaya maanta. Aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad igala soo qaatay barnaamijka, waad mahadsantay walaalo. Daawadayaal, qisa idiin sheegaya ka dhacday oo Carabaha ka dhacday oo runtii xaqiiq true story waan qisadaas, waana ku saabsanta caringka.
Nin baa xaajiyadiisii isagii baa isqabay, toddoba caruura isu dhaleen. Toddobadii caruura way guursadeen, islaantiisii way ka weynaatay. Carabtana markaa raggu markay guursadaan, mid walba inamadoodii baa guursaday, hablihina way guursadeen, mid walba gabadh walba ninkeedii bay raacday, inan walba gabadhiisii buu raacay. Odaygii iyo islaantii dhaxal baa la isku qabsaday. Mid walba wuxuu aabahay horta aan ku sheegna xanuunka la yidhahdo inuu maskaxda ka ku khalkhalsan yahayba, waa aabihii oo life oo jooga, sida dhaxalkaas la isku dilaya ogaada. Aabihii baa laga sheegay maskaxda inuu ka baxo, maskaxda ka bukaba ninkan uu caadi ahaynba, sidii lacagta looga saxiixay isagoo nool la dhaxlo. Sidii baa dhacday. Odaygii wuu naxay, caring baa waxaa lagu tuuray meesha, waxay geeyeen meesha alcajazay geeyeen ee lagu hayo caruurta, dadka weyn lagu hayo. Haddaba yani waa nafsigu inuu jiru markiiba ku dhacay bini aadamka, yani caruurta abood geysay. Wuxuu arkay odaygii iyo islaantii baa la geeyey caringka. Markii caringka la geeyey buu arkay caruurtii inankii uu dhalay inankiisoo isna kusoo wada caringka. Odaygii oo nool buu saa u dhaafay oo dhakhtarkii loogu keenay. Odaygii wuu gartay, laakiin muu salaamin, wuu iska qariyey. Inankiisi baa la keenay caringka, inankiisi kale sii dhalaa keenay caringka. Qisadaas waa qiso xaqiiqi oo ka dhacday Kuwait bay ka dhacday, wallahi alcadiim, oo Ramadaanta TV laga soo saaray, barnaamij laga dhigay musasal, laakiin waa musasal xaqiiqiya. Marka waxan waa wax xaqiiqi oo jira, waa true story oo socda. Wax walba qofkii waalidkii tuuraysna waalidkii baa sii tuuray hadhow markuu dhalo. Waa wax jira in qof walba noolaan maayo, wuu dhimanaya, caruur buu dhalaya oo sii dhalaya isbe. Marka aad baan kuu salaamay Ifraaxa wal Nuura. Maxaad kale waa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maanta barnaamijka doorka haweenka ee waxtarka dumarka kaa daawanaysa, walaalo, aad maadaamaad ka shaqaysid caringkii aad ku jirtid iyo fosterskiiba, caruuraha Soomaaliyeed aad ku horleed hooyooyinka inay fosterska galaan, maadaama imika dunidii iska xun tahay oo incomekii soo yaraanayaba oo dadki shaqo loo diraayo, maxaad kula talinayd, walaalo?
Walaahi Amaaley, waxaan kula talin lahaa dadkeena qofkii wax baran karaaba inuu ku dadaalo inuu barto child careka, ciyaalka adoptiga lagu sameeyo, adopt la adopt gareeyo. Maxaan ku dhahaa, inay ku dadaalaan sidii ciyaalka dadka gaalada ee qaadanaya ay uga soo dhicin lahaayeen. Inay, maxaan ku dhahaa, koorsooyinkooda wax badan maaha, waad baran kartaa moogta wax, inay u dadaalaan ilmahan hooyadii laga qaadayo siday uga soo dhicin lahaayeen. Tala ahaana communityda Soomaalida inay door weyn ka ciyaaraan oo ka qayb galaan dadka caruurta dhibaataysan, sidee ay dad ugu diri lahaayeen, siday dadka intay ugu diraan maaragtay ay u baraarujin lahaayeen, dhibaatada ay uga qayb qaadan lahaayeen, dadka u caawin lahaayeen. Community baan u baahannahay maaragtay adag baynu u baahannahay oo ilmahana soo dhiciyo wixii loo geystayna maaragtay xaqiisana usoo qaada, hooyadan xaqeeda usoo qaada.
xaqana usoo qaada,
Ka aan waalid haysanaya dee Ilaahay waalidkiisa ka qaadayna ee keligii noolna.
oo keligii nool, Dadku wada ahaadan hooyo aaba.
Haddan hooyo aaba dad badan baan haysan baa hooyo aaba way jiraan moogta, Ilaahay hadduu kaba qaada.
Oo keligooda.
Subxaan Allah, oo keligooda waa inay usoo indheindheeyaan meeshay geyn lahaayeen, familiga ay u geyn lahaayeen. Maha everyone, family kastoo inaga naga mid inaynu fiican nahay maaha. Amale waa inaad, maxaan ku rahaa, eegtaa familiga aad u geyn lahayd maxaa kasoo jeedo, tarbiyadiisu waxay tahay, inay, maxaan ku rahaa, inuu hayn karo, inuu ciyaalka loo geynayo inay agekiisa. Horta waxa fiican mar walba age ciyaal ama la age ama ka age jir in loo geeyo familigu, in la eego ciyaalka haysta inta yihiin.
Waay, ha, qofka fosters galay carruurta inuu guri weyn ku jiro.
fosterka Waa in ma guriga xitaa kasoo kobo, waa in ciyaalkan iyo tarbiyadiisa iyo inuu ilmaha sida ula soo dhaqmay. Waxay dhahaan wax check bay sameeyaan dadku, waa la check garay, waa in police checkiisa, historygiisa, wixiisa ay iyagu ay gaalada xaggeeda ay kaga dadaashaa. Inaga Soomaali ahaan laakiin waxaan ku dadaalnaa tarbiyadda qofkan waalidka ee labadan waalid ee hooyadii iyo aabihii, siday laba ciyaalkooda u korsadeen, siday, maxaan ku dhahaa, diintii ugu xidheen, islaamnimada ay ugu xidhan yihiin. Markaasaad u geyn kartaa ilmaha kalena. Aad oran kartaa, maxaan ku dhahaa, ilmaha bayna marka ilmaha waalidiinta labada waalidna waxaan anigu hooyadii aabaha loo geeyay ilmaha childkaas ee la yiri hay, waxaan kula talin lahaa inaan u kala eexan Ha, oo mar kasta maxaa la dhahaa, hagta maxaa la dhahaa, ilmihiisoo kale Soo dhaweeya.
Kii dhalay iyo ka kale. Ilmihiisoo kale ka dhiga, u kala eexinba. Waa mas'uuliyad waxaan saaran.
Mas'uuliyad saaran wuu soo dhaweeyaa si aanu ilmahan kalena u dareemo maaragtay oo walaalkii oo kale u noqdo. Marka dadku ay yarina, ciyaaladu ay yarina isla koraana maaragtay, ma kala laha, maxaan ku dhahaa, ma odhanaya hadhow tale waa lagu soo adopt gareeyey sanba waxaa ma odhanayaan.
Walaalkiis buu ka dhiganaya la noolo walaalkiis.
Waxaa taana door weyn ka ciyaari karaa aabaha iyo hooyada Loo keeno.
hooyada iyo loo keeno. Tan kale caringkana maxaad ka oranaysaa maadaamaad caring ku jirtid? Hooyooyin fara badan baa ku daawanaya, aabooyin fara badan baa ku daawanaya, dhalinyaraa ku daawanaysa, cid walbay ku daawanaysa. Dadka caringka dadkooda ku sii wada iyo kuwa ku ilaaway iyo kuwa u tagay intaa maxaad kula talinaysa saddexdaba?
Walaahi talahaan Amaali, sidan horeba kugu sheegay, waxa weeye inta la dadaali karo hala dadaal hala sameeyo oo halaga daayo, yaan la geyn meelahaas.
Dadaalo.
Hadday dhacdo Amaali, hadday dhacdo in case, waa inuu qofka Uu ku dadaalaa inuu booqdo, ka warhayo mar kasta, Inuu la tuso inuu qofkani dad ka soo jeeday ay booqdaan, inay maaragtay haddii as a visitor loo booqdo familygoo kale, asxaabtoo kale, muslimnimadoo kale, community ahaan oo kale, ya qofkii waxa la markaa xaqiisii baa la siiyey.
Waalid.
Laakiin qofku xaqiisa waxa la daday uu dadan yahay markuu, maxaan ku dhahaa, xaqiisa wuxuu dadan yahay marka ina cid u tegin, aanu cid lahayn, marka xuquuq inaanu lahayn, waa qof lasoo tuuray.
Waa run.
Marka problemka ugu weyni waxa weeye ha laga warhayo, ha laga warhayo.
Aad baan kugu mahad celinaa. Telefoonkaasaan qabanaya insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum walaalo.
Waan ku salaamaya walaal islaamka. Asalaamu calaykum, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaaga walaalo?
Ani waan ku dhowahay, magacayga Zainab baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Zaynabay, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, sidoo kale islaamka.
Walaal macaane, aad baad u mahadsan tahay. Ma hadli karayo, hooyooyinka iyo waalidka dayaca iyo darxumada laga sheekeynayana aad uga qiirooday. Adiguna walaal waad mahadsan tahay. Wixii dhacay way dhaceen walaal macaanay, qofkii ku tuurayna Ilaahay baa ka jisaaysiinaya, inaguna aan gurmano. Barogramkaana inoo badi. Secondly, waxaan ka simraar dilaacay inantii hadda kula hadashay walaal, kugu tidhi advice siiya, way kugu tidhi walaal inankaygii yaraa oo aan wax weyn qabin bay tiri, marka wax ku kacaan dagaalamaya ayaa walaal bay kugu tidhi advice ka siiya. Walaal u gurmada, kasoo reeba gaaladan idinku odhan lahaa, wallahi alcadiim kaga sii daynina walaalo, walaal maaley.
Zaynabay, ha ooyin.
Soomaalida daa u raadsho walaal.
Ha ooyin, ha ooyin.
Reeba gaalada gacaliso.
Ha ooyin insha Allahu tacaala walaalo, ha ooyin Zaynab walaal. Telefoonkaagana insha Allah injineerka ii qorbaan ku oranaya, uu ii soo baxay. Ha ooyin walaal, insha Allahu tacaala waa loo gurmanaya. Haddaynu isu gurmanayanu gurmanaynaa intaynu nool nahay adduunkan ka faa'iidaysano, isu gurmano.
Waxay kugu tiri waxa waaye ma qabo marka lagu kaco ayuu dilayaa bay tiri walaal, irbaday kaga sii midayaa.
Waa run.
Walaal way sii balanbalinayaan macaanee.
Waa run ifra.
Kasoo reebo walaal gacaliso.
Insha Allah walaalo macaane.
Loo qabto walaalo, Soomaali waa la helayaa aad caruura haysan oo waaweyn oo walaalo qorsiiyo walaal oo hayo waa la helayaa walaal xitaa, laakiinse walaal kula talinina keerinka inuu ka joogo walaal. Ilaahay baa u caafiyaya, u duceeya. Salaam calaykum.
Iska xir telefoonka walaal Zaynab. Aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka igala soo qayb qaadatay walaalo. Insha Allahu tacaala waa loo gurmanayaa, inankeedana waa loo soo celinaya insha Allahu tacaala. Gaaladu irbadna ku mudumaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta wadaadadu inay u ducayn doonaan markay soo galaan ay halkan kasii deynayaan tabarucaadka, weliba Sheekh Cabdilqani iyo Sheekh Shiine baa iyadana u ducaynaya walaalo. Insha Allahu tacaala dhammaanteena faatixadaan u maraynaa. Ilaahay waxaan uga baryaa ilmaha 18 jirka ay ka qaadatay gaaladu, ay yidhahdeen wuu isdilaya, hadhowna looga baqayo inuu dee irbad ay ku mudaan, in badanoo lagu muday way ka buuxaan Ingiriiska oo joogaayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala bicadamatihi wa jalaalatihi uga soo celiyo, irbadna lagaga mudin insha Allahu tacaala. Walaalo aad baan Zaynab walaalo sida quruxda badan leh qiirada oohinta dadku inay dhegeystaan baa la doonaya, oohin oo la ooyo oo la isu gurmado oo la kaco, waayo haddaynu isu ooyin amaynu isu gurman amaynu iscaawin, cidina caawinaysaa ma jirto. Ininku isu kicin Soomaali haddaynu nahay oo af Soomaaliga ku wada hadalna, intaynu ku jirno yuu yahay yuu kasii ahaa qabyaalad aynu ku jirno. Marka aad baan walaalo kugu salaamaya sida quruxda badan aad barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Barnaamijkan waa barnaamijkan aad iyo aad u sugayay muddo badan inaan soo daayo oo caringka ka hadlo iyo caruuraha la qaadanayo iyo weliba dadka waaweyn lagu deynayo caringka lagu ilaawayo, kuwa lagu sii wado. Lacag waxba tari mayso. Qof hooyadii maanta lacag ka doortay, aakhira wallahi lacagtaas maalin bayna caafimaad ku iibin karin, dhakhtarka lagaa dhigaya, sariir saarnaanaysa, adigoo qaawana lagaa xaaranaya, xabaashareed 2da mitir lagu gelinaya. Marka adduunyada waxaa la yidhi xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu, isxisaab intaan laydin xisaabin. Marka insha Allahu tacaala guntiga gabagabadii baanu ku jirnaa. Maxaa tala iyo tusaale aad kaga tegaysaa Nuuray walaalo dadweynaha ku daawanaya maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka sida fiican inala soo xidhiidho walaalo?
Waxaan usoo fikrad usoo jeedin lahaa waa inay xaggan ducadana waa very important. Waan u ducaynaa ilmaha waalidkiina, maxaan ku dhahay, Ilaahay maaragtay uga soo saaro, uga soo dhiciyo. Waxaan ta ducada ka waxaa kaloo muhiima in aad communityda maaragtay Soomaalida ay door weyn ka ciyaaraan sidii ay dadka ciyaalada ula dhiilgarayn lahaayeen. Meel la waayin meel lagu hayo, laakiin waxay wayday inantaasi marka u hadashay inantii hore ilmaha 18-ka In waxay weyday ciddii ula soo dhicin lahayd ayay weyday.
Telefoonkeedu wuu qoray insha Allahu tacaala.
Marka bal Soomaali ahaan ha laysku kaco, ha la raadiyo, maxaan ku dhahaa, in ilmahana hooyada Ilaahay amarkan Ilaahay waxaan u baran in Ilaahay uga soo saaro.
Amiin, insha
Laakiin waa in community ahaan baa loo baahan yahay in loo wada shaqeeyo.
Waa run.
Marka waxa aad bay community door weyn uga ciyaaraan moogtay.
Marka hadda waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii. Maxaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa TV-ga caalamiga Royal kaa daawanaya aad kula talinaysa, maadaama barnaamijkii inagaga dhamaaday intaa walaal maanta?
Inay caringka galaan, ay dadkooda caawiyaan.
Inay talahaan waxaan u siin lahaa qof walba inuu dadaalo, oo maanta maadaama maaragtay adduunyadu ba iska sii adkaatay, xaaladeedu iska adkaatay, qof walba inuu ku dadaalo sidii uu careka u baran lahaa, sidii maxaan ku idhahaa dadka maaragtay ugu naxariisan lahaa, sidii aan iskugu naxariisan lahayn, sidii aan isku caawin lahayn, si hadduu wadankeena inoo xoroobo wadamadeedana iskaga noqon lahayn. Maanta wadankeena bay macdani ka buuxdaa, iskaga tegi lahayn, meeshan uga tegi lahayn. Marka hala dadaalo qofkii walba inuu wax kasii barto wadankan oo hadhowtana iska wada noqono. Dee kole waa laga noqon, mar la noqday, mar ma joogno.
Insha Allah.
Waxaan mahad gaara u celinayaana Royal TV oo igu soo casuumtay. Runtii bahda Royal TV oo aada maaragtay TV-gooda loo aada loo xiiseeyo, aadna waxyaabo badan oo wax laga barto usoo bandhiga. Iyadna bahdooda Royal TV aad baan uga mahad celinayaa siday nagu soo dhaweysay halkan.
Aad baan ana kuugu mahad celinaya sida quruxda badan laad barnaamijka Nuura igala soo qayb qaadatay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka wax si weyn oo baax weyn oo qayb libax igala qaadatay Nuura Ciise Oomaar, oo iyadu ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadankan Ingiriis, kana soo guurtay wadanka Denmark, kana shaqaysa iminka caringka, oo u gashay caringka dartiis inay Soomaalida hooyooyinkoodii, aabooyinkoodii, awowooyinsho iyo adeeradood inay bal Soomaali uun kusoo hagaagto siday u caawin lahayd, dadkana ku baraarujisay maanta inay ku tiraahdo hooyooyinkiin iyo aabihiin ha ku tuurina carena, naftiina kasoo qaado, hooyooyinka iyo aabihiin haysta, lacagna wax ma tartee, lacag ha ka raacina waalid. Daawadayaal, waa anigu Amaalkaysa iyo iskudubaridka barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka iyo qurxinta Jabiila Bokor Mahdi iyo Shariif Maco, isaguna xagga sawdka iyo suuradda iyo kamarada quruxda badan kala bedelayay, telefoonadana xidhiidhinayay, iyo anigoo Amaalkaysa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka idinla socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegaya xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibu, isxisaaba intaan laydin xisaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane.